Gobonnimada Hargeysa taalla iyo gunnimada Muqdisho taalla.
Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Goobe waa sargaalka ugu darajada sarreeya ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya wakhtiga nool. Waxaa toddobaadkan bilowgiisii loo magacaabay wasiirka haweenka ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Dad badan ayaa si weyn uga maadaystay arrintan. Waxay ku sifeeyeen mid muujinaysa Soomaaliya inaysan jihana u socon oo ay tahay jugjug meeshaada joog. Bashiir oo ah qofka ugu darajada sarreeya ee ciidan Soomaaliyeed in wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka la geeyo, islamarkaana wasaaradaha ammaanka la xiriira laga dheereeyo, waxay muujinaysaa sida qoondada qabaa'ilku ay uga xoog badan tahay khibradda, waayo aragnimada iyo aqoontaba.
Waa tahay, Jenaraal Bashiir Goobe oo ah sarkaalka ugu darajada sarreeya Soomaaliya in uu noqdo oo laga dhigo wasiirka dumarka, Xildhibaan Barkhad Batuuna uu noqdo xildhibaanka ugu codka badan xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana marwadiisu ay tahay mid ka mid ah hablaha ugu laandheeraysan Somaliland, waxay ka marakacaysaa gobonnimada taalla Somaliland iyo gunnimada taalla Soomaaliya. Waa mawduuceenna maanta. Daawadayaal, sida aad ku maqlayseen warka intiisa hore, Jenaraal Bashiir Goobe waa nin ka soo jeeda Soomaaliya, sida ay wararku sheegayaan ka soo jeeda beesha Gabooye, waana sarkaalka ugu darajada sarreeya ee dowladda Soomaaliya ee deriskeenna. Ciidanka jooga waa sarkaalka ugu darajada sarreeya, Jenaraal Bashiir Goobe, sida ay warku sheegayo. Waxaa la geeyey booskii ay joogtay, Ilaahay ha u naxariistee, wasiiraddii haweenka Khadiija Diiriye ee Jabuuti lagu dilay. Booskeedii ayaa la geeyey. Dhalasho ahaan waa Soomaali, qabiil ahaanna sida ay wararku sheegayaan waa beesha Gabooye ee uu ku abtirsado Xildhibaan Barkhad Batuun. In ilaa xadkaa boos dumar la geeyo waxay ka marakacaysaa quursiga beesha Gabooye u yaalla Muqdisho iyo dowladda deriskeenna ee Soomaaliya. Isagoo sarkaalka ugu darajada sarreeya Soomaaliya ah in halkaa la geeyo oo loo quuri waayo inuu noqdo sarkaalka hogaaminaya ciidamada Soomaaliya, maadaama uu yahay sarkaalkii ugu darajada sarreeya, quursi dartiina la geeyo meel ay gabadhi, Allaha u naxariista, ee boos ay gabadhi ka dhimatay, wasiirka qoys ee haweenkana had iyo jeer gabadh la geyn jiray. Waxa ay ka marakacaysaa dhowr siyood in meesha horta aan, sida uu ninkaa weriye ahee warkan ina siinayay ka warramayay, horta inaan meesha wax nidaam hiba ka jirin oo criteria qof meel lagu geeya aanu jirin. Maxaa la yidhaha, ree hebel halkaa ku buuxiya uun ay u eg tahay, isla markaana boos gabadhi ka geeriyootay generaalkii Soomaali ugu darajo sarreeyey qabiil ahaan lagu geeyo, iyadoo loo heli kari lahaa inuu noqdo saraakiisha ugu sarreysa ee hogaamiya ciidamada dalka aynu deriska nahay. Waa quursiga Muqdisho yaalla iyo Soomaali dhexdeeda ee haddana dadka la joogaa ay ku faraxsan yihiin ee saa loo quursanayo. Somaliland Xildhibaankii ugu codka badnaa ee maanta golaha wakiilada fadhiya waa xildhibaan Barkhad Batuun. Looma abtirin, looma aaba yeelin, lama cunsuriyadaynin, lama maxaa la yidhaahdaa yasin. Wuxuu noqday oo halkaa ku gaadhay bulshada reer Somaliland oo u aragtay inuu ahaa mid ay codkooda siin karaan, aqoonteediina leh. Sidoo kale waxaa marwadiisa ah gabadh ka mida gabdhaha Somaliland kuwa ugu laandheeraysan ee weliba aanu ku faanno sharaftooda iyo karaamadooda iyo quruxdooda iyo haybadooda iyo haladeegoodaba aanu ku faanno ka mid ah ayaa marwadiisa ah. Waxay muujinaysaa Somaliland inaan cunsuriyad oolin, Somaliland inaan kala sarrayn oolin, Somaliland inaan cidna laga riixin, Somaliland in sharaf iyo soo dhoweyn iyo karaamo iyo sinaan ay taalo bay muujinaysaa. Haddaba iyadoo sidaa loo kala sarraysiiyey oo Barkhad Bantuunna inta kuyuu loo galay codkii ugu badnaa ee Somaliland la siiyey, gabadhii gabdhaha ugu qurux badnayd Somalilandna uu qabo, waxa uu qarankiisii lugooyada iyo hagardaamada ugu hayo ee uu cadow shisheeye ugaga dhex shaqaynayo waa su'aal isweydiin leh. Somaliland dhinaceeda waxay ka marakacday inay tahay dal dimuqraadiya, bulshada af degan ee xayndaabka Somaliland ku jirta ay u siman tahay, sharaf iyo karaamo ku wada leedahay, kala sarreyni aanay ka jirin, cunsuriyadayni aanay ka jirin, qiimayn iyo qadarin qofka ilaa heerka uu socon karo lagu qadariyo ayay iyadu caddaysay. Isaguse wuxuu noqday mid ka abaalka daray Barkhad bulshadii bacadka u taagneyd, bulshadii karaamaysay, bulshadii qiimaysay, bulshadii sharaftay, bulshadii ka dhigtay inuu noqdo xildhibaanka ugu codka badan xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuu ka abaalka daray, wuu khiyaameeyey, cadow wuu soo raacay, wuu uga dhex shaqeeyey, ilaa iminkuu burburintooda ka shaqaynaya sidaan xogta ku hayno. Somaliland se gobonimadeedii iyo sharafteedii iyo qiimaha ay leedahay iyo calankaa tawxiidka leh inay ummaddu u siman tahay way caddaysay, iyadoo dembi kuma laha. Bulshada reer Hargeysa ee gobonimada sameeyey ee maxaa la yidhahdaa heerkaa gaadhsiiyeyna iyagu way ku ammaanan yihiin oo waxay tuseen bulshada Soomaaliyeed oo dhan, waxay tuseen in Hargeysa iyo Somaliland ayna ahayn meel la kala leeyahay ama meel cid lagu cunsuriyadeeyo. Ilaahay ha u naxariisto wasiiradda Jabuuti lagu dilay, maxaa la yidhahdaa booskan maanta ninka Jenaraal Bashiir Goobe la geeyey joogtay maalintii Barkhad noqday xildhibaanka, dabaaldegga ay dhigtay weyna ogeen. Waxay ka marakacaysay halka ay joogtaa inay tahay boos yaroo qof soo magacaabo markuu doonana ka qaadi karo, isla markaana ay tahay jagada, siday sheegtay, jagada ugu hooseysa wasiirada la magacaabo ee Soomaaliya. Laakiin bay tidhi walaalkay Barkhad Somaliland oo dhan ayaa codkooda siisay. Maalintaa way oyday, Ilaahay ha u naxariistee. Maalintaa waxay ka marakacday qiimaha Somaliland iyo sharafta Somaliland taalla iyo dulmiga yaalla Muqdisho iyo dowladda Muqdisho ayay ka marakacday. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxyaabaha ay u geeriyootayna wanaagga mar walba Somaliland ay baryaha ugu dambeysay sheegaysay ayaa iyada lafteeda galaaftay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Reer Somalilandow, idinku mar walba milgihiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna waa muujisaan, qadarin iyo sharaf iyo karaamana waa ku leediin, waa taa hore ugu socotaan, waana taa ummadda kaga duwan tihiin. Maanta aad alxamdulilaahi rabbilcaalamiin quruxdaa iyo sharaftaa ku leedihiin ee isku jeceshihiin ee cadowgiinna oo Hargeysa idinla joogo oo maxaa la yidhaahdaa haddii Abba ka dhigo xumaantiinna ka shaqaynaya, haddana aad weli nasteexa iyo wanaagga ugu nasteexaynaysaan ee aan cadaawad ummad Soomaaliyeed idinku jirin. Waana ta aynu hore ugu marayno, waa ta aynu caalamka maxaa la kaga mid noqonayno, Waa tan laynoogu soo joogsaday, la arkay meesha inaan xasad iyo xumaani oolin ee ummad caalamka wax la qaybsan karaysa ay joogto, laynagu qiimeeyey. Qiimeyntaasaa ku qiimaysan tihiin, ilaashada. Laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa mar walba inaad qofka xun runta u sheegtaan oo aydaan qarinin, qofka qarankiina ka soo horjeeda inaad runta u sheegtaan oo aydaan qarinin, qofka waxaa ku tacabteen inuu dhibaato iyo lugooyo u geysto isku dayaya ee idinku dhex nool inaydaan qarinin ee farta ku fiiqtaan. Waa ku badbaadaysaan, sharaf baa ku yeelanaysaan, karaamaa ku yeelanaysaan, dalkiina hore ugu soconaya, xasadka iyo xumaanta iskaga dhex qabanaysaan. Calankaa tawxiidkala dugsada, sharaftiinna iyo karaamadiinna ku noolaada. Ilaahayna guul ayuu goob aad joogtaan baa idinku siinaya insha Allah haddii Allah ka dhigo. Daawadayaal, mawduuceena duhurnimona waxa uu ku saabsanaa gobonnimada Hargeysa taalla iyo gunnimada Muqdisho taalla. Intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha walaalayaal.